Bismillaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo wacad ku maray in Israa'iil ay cashar u dhigi doonaan, islamarkaasna waxay toos ula hadleen ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Xuutigu waxa ay ganafka ku dhufteen wararka sheegaya in Israa'iil ay beegsatay hogaamiyaal ka tirsan ururka duqayntii xalay ka dhacday magaalada Sanca. Laakiin warbaahin laga leeyahay waddanka Yeman ayaa waxay sheegaysaa in mid ka mid ah mas-uuliyiinta Xuutiyiinta lagu beegsaday duqayntaasi. Waa kuma hogaamiyahaasi? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dacwad oogayaasha waddanka Turkiga ayaa waxa ay dacwad ku fureen hogaamiyaha xisbiga ugu weyn ee mucaaradka CHP. Maxaa lagu haystaa? Waan idiin faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Iiraanna wuxuu si cad u sheegay in dalkiisa madaxa uusan hoos ugu foorarin doonin cagajuglaynta iyo hanjabaadda ka imaanaysa Maraykanka iyo xulafadiisa, islamarkaasna diyaar ay u yihiin dagaal ayna isdifaaci doonaan haddii lasoo weeraro. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo Israa'iil ay ka wado duqayn aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. In ka badan 20 qof oo Falastiiniyiina ayaa tan iyo saaka hiirta waaberi lagu dilay duqaymahaasi. Britain oo qaaday tilaabo kale oo Israa'iil ka caraysiisay. Muwaadiniin u dhashay waddanka Sbain oo qaaday tilaabo la yaab leh oo ay guuldarro u horseedeen tartamayaal ka socday Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo.